بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa xulbaddii oo waxaynu nidhi baadhitaan la suubiyey waxaa soo baxday dadka qaba sonkorta, maaragtay, cudurka sonkorta, haddii 2 garaam oo xulbada oo iyagu ay markaa ay shiideen, maahatan shiidan, ay qaataan, waxay la mid tahay irbadda insuliinka ah ee dadka sonkorta qaba ay isku duraan oo kale. Waxaa kaloo arrimaha baaritaan ku suubiyey Doctor Cabdulbaasi, ninka la yidhaaho Maxamed, oo ninkaas oo qoray kitaabka la yidhaah Isku Daaweeya Dhirta Isku Daaweeya iyo Dibiga Nebiga caleyh salaatu wasalaam. Oo ninkaas kitaabkiisa waxaa kamid waxyaalaha ku qoray xulbaddu in ay maaragtay xiidmaha ay kaalmeynayso oo ay dawo u tahay cudurka sonkorta. Marka dadka sonkorta qabaa waa inayna arrintaas maaragtay u dameel ahaanin. Ilahayna waxaan ka rajaynaa in Ilahay ku maaragtay ay caafimaad ka helaan. Waxaa la xulbadda Ilahay wuxuu ku manaystay fitamiinaadka B1 iyo B2 ay ka mid yihiin, iyo maadooyinka niacin iyo panthenol iyo trojilinin iyo choline iyo saponin iyo diosgenin, arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo xulbadda Ilaahay ku manaystay maxay ahayd maadooyinka iyo canaasirta ay kamid yihiin maaragtay birta, fosfoorka ay ka mid yihiin. Arrimaha aan soo sheegnay waxaa la ogaaday baaritaan lagu siiyo xulbada qarnigii 20aad, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay muddo ka badan 1400 oo sano, salawaatullahi caleyhi wasalaamu. Waxaa kaloo tijaabooyinka ka soo baxay xulbadda lagu suubiyey in cudurka kansarka ee beerka ku dhacaa ay dawo u tahay maaragtay. Ahay. Waxaa kaloo looga digayaa dumarka uurka leh inayna qaadanin xulbadda markay uurka leeyihiin. Waxaa kaloo baaritaanka ka soo baxay xulbadu in ay hoos u dhigto kaloosaraha maaragtay. Waxaa kaloo looga digayaa dadka cudurka sonkorta qabaa inayna isku dhex wadin xulbadda iyo daawooyinka maaragtay sonkorta maaragtay ee loo siinayo. Xulbadda maalinta waa inayna ka badanin 6 garaam baa la maaragtay, inayna maalinta ka badanin inta la qaadanayo. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu nidhi xulbaddu waxay dawo u tahay cudurka sonkorta. Marka qaabkii arrintaas loo wajahi lahaa yaynu wax yar ka taabanhaynaa. Waxaad soo qaadanaysaa rubucu kiilo yacni xulbadda ah oo waa midhaheedii weeye. 1 litir oo biyo ah yaad markaa ku karinaysaa. Biyaha markaasaa la miirayaa oo qashkii waxaa laga miirayaa. Markii la miiro oo ay kala degaan, yaa qofka sonkorta qaba uu qaadanhayaa 3 koob oo koobka yar reeshaha lagu cabo yuu qaadanhayaa maaragtay. Hay maalinta haddii la yidhaaho. Qaabkaas waa qaabka maaragtay qofka sonkorta qaba, laakiin qaabkii caamka ahaa oo aynu kaga soo sheekeynay faa'iid badan inay xulbadu leedahay, waa la karinhayaa. Marka hore dabka la saarayaa, intaa biyo lagu shubo waa laga daadinayaa. Ilaa afar koor baa biyaha laga daadinayaa oo kolba biyo cusub lagu daraya, laga daadinaya, lagu daraya, laga daadinayaa. Yani qaabkaasaa maaragtay loo diyaariyaa. Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa xulbaddii, oo waxaynu nidhi baadhitaan la suubiyey waxaa soo baxday dadka qaba sonkorta, maaragtay, cudurka sonkorta, haddii 2 garaam oo xulbada oo iyagu ay markaa ay shiideen, maahatan shiidan, ay qaataan, waxay la mid tahay irbadda insuliinka ah ee dadka sonkorta qaba ay isku duraan oo kale. Waxaa kaloo arrimaha baaritaan ku suubiyey Doctor Cabdulbaasi, ninka la yidhaaho Maxamed, oo ninkaas oo qoray kitaabka la yidhaah Isku Daaweeya Dhirta Isku Daaweeya iyo Dibiga Nebiga caleyh salaatu wasalaam. Oo ninkaas kitaabkiisa waxaa kamid waxyaalaha ku qoray xulbaddu in ay maaragtay xiidmaha ay kaalmeynayso oo ay dawo u tahay cudurka sonkorta. Marka dadka sonkorta qabaa waa inayna arrintaas maaragtay u dameela'aanin. Aahay, Ilahayna waxaan ka rajaynaa in Ilaahay ku maaragtay ay caafimaad ka helaan. Waxaa la xulbadda Ilahay wuxuu ku manaystay fitamiinaadka B1 iyo B2 ay ka mid yihiin, iyo maadooyinka niacin iyo panthenol iyo trojilinin iyo choline iyo saponin iyo diosgenin, arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo xulbadda Ilaahay ku manaystay maxay ahayd mawaadooyinka iyo canaasirta ay kamid yihiin maaragtay birta, fosfoorka ay ka mid yihiin. Arrimaha aan soo sheegnay waxaa la ogaaday baaritaan lagu siiyo xulbada qarnigii 20aad, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay muddo ka badan 1400 oo sano, salawaatullahi caleyhi wasalaamu. Waxaa kaloo tijaabooyinka ka soo baxay xulbadda lagu suubiyey in cudurka kansarka ee beerka ku dhacaa ay dawo u tahay maaragtay. Ahay, waxaa kaloo looga digayaa dumarka uurka leh inayna qaadanin xulbadda markay uurka leeyihiin. Waxaa kaloo baaritaanka ka soo baxay xulbadu in ay hoos u dhigto kaloosaraha maaragtay. Waxaa kaloo looga digayaa dadka cudurka sonkorta qabaa inayna isku dhex wadin xulbadda iyo daawooyinka maaragtay sonkorta maaragtay ee loo siinayo. Xulbadda maalinta waa inayna ka badanin 6 garaam baa la maaragtay, inayna maalinta ka badanin inta la qaadanayo. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu nidhi xulbaddu waxay dawo u tahay cudurka sonkorta. Marka qaabkii arrintaas loo wajahi lahaa yaynu wax yar ka taabanhaynaa. Waxaad soo qaadanaysaa rubucu kiilo yacni xulbadda ah, oo waa midhaheedii weeye. 1 litir oo biyo ah yaa markaa ku karinaysaa. Biyaha markaasaa la miirayaa oo qashkii waxaa laga miirayaa. Markii la miiro ay kala degaan, yaa qofka sonkorta qaba uu qaadanayaa 3 koob oo koobka yar reeshaha lagu cabo yuu qaadanayaa maaragtay. Hay, maalinta haddii la yidhaaho. Qaabkaas waa qaabka maaragtay qofka sonkorta qaba, laakiin qaabkii caamka ahaa oo aynu kaga soo sheekeynay faa'iid badan inay xulbadu leedahay, waa la karinhayaa. Marka hore dabka la saarayaa, intaa biyo lagu shubo waa laga daadinayaa. Ilaa afar koor baa biyaha laga daadinayaa, oo kolba biyo cusub lagu darayaa, laga daadinaya, lagu daraya, laga daadinayaa. Yani qaabkaasaa maaragtay loo diyaariyaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.